Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib duqeyn loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo saaka uu Ruushka ku qaaday magaalada Kherson ee ku taala koonfurta dalka Ukraine, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalkaasi Ukraine. Xafiiska xeer-ilaalyaha guud ee Ukraine ayaa sheegay in la wado baaritaan la xiriira dembiyo dagaal sababo la xiriira dhimashada iyo dhaawaca ay keentay duqeyntan. Isla wararka Ukraine, qaraxyo ayaa laga maqlay gobolka Dnipropetrovsk, halka gobolka Sumy ay ka dhaceen qaraxyo sababay burbur iyo koronto go', sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi Oleg Grigorov. Gobolka Poltava oo sidoo kale ka tirsan Ukraine, dab ayaa ka kacay xarunta tamarta laga dhaliyo kadib qaraxyo, waxaana la sheegay in dhismooyin, gaadiid iyo qalab ay burbureen, inkasta oo dabka la damiyey kadibna la soo celiyey korontada, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi Vladimir Kogut. Xagga Ruushka, wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in habeenkii xalay ahaa nidaamka difaaca hawada uu soo riday 26 daroon oo Ukraine ay soo tuurtay, kuwaas oo lagu soo riday gobolada Rostov, Oryol, Belgorod, Bryansk iyo Kursk. Warbixin ay soo saartay wasaaradda ayay ku sheegtay in 15 daroonadaasi lagu soo riday gobolka Rostov, halka sidoo kale kuwa kalena lagu soo riday gobolada kale. Maamulka Rostov ayaa sheegay in haraadiga mid ka mida diyaaradaha daroonka ah uu sababay qarax iyo dab ka kacay dabaqa afraad guri ka koobnaa afar dabaq oo ku yaalay magaalada Rostov on Don, iyada oo la baarayo khasaaraha dadeed ee ka dhashay. Dhanka diblomaasiyadda, Mareykanka ayaa sheegay inuu sii wadi doono wadahadalada diblomaasiyadeed ee Ukraine iyo Ruushka, iyadoo wakiilka gaarka ah ee Washington Steve Witkoff uu ku dhawaaqay inuu toddobaadkan kula kulmi doono mas-uuliyiin Ukraine ah magaalada New York. Waxa uu sheegay in kulankaasi uu yahay fariin xoogan oo muujinaysa in Washington iyo xulafadeedu ay doonayaan in la dardargeliyo wadahadalada nabadda. Dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa galay sanadkii afraad, iyadoo labada dhinacna maalin kasta ay isku adeegsanayaan weeraro ay ku qaadayaan magaalooyinka iyagoo adeegsanaya diyaarado daroon ah, waxaana sidoo kale weli socdaa dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo nabadda.
Waa hagaag. Iminkana waxaynu weecan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Qasa iyo xaaladaha kasoo kordhay. Maantay waa maalintii 691aad ee dagaalka xasuuqa marinka Qasa uu ka socdo ee ciidamada gumaysigu ay ka wadaan halkaasi, iyada oo weeraradu ay socdaan. Waxaana tan iyo waaberigii maantay lasoo sheegay in ay dhinteen in ka badan 20 qof oo shacaba. Dhanka kalena, Israel waxay sii wadaa duulaanka qaawan. Waxaa lasoo wariyey in laba qaybood oo ka tirsan ciidamada Israel ay maantay weeraro ay ku qaadeen ee duleedka magaalada Gaza, iyaga oo fulinaya qorshaha qabsashada oo qayb ka ah dagaalka lagu tilmaamay ee xasuuqa, kaasi oo socda ku dhowaad 23 bilood. Ciidanka ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in guutooyinka 99aad iyo 162aad ay weeraro iyo sidoo kale howlgallo kala duwan ka wadaan duleedka magaalada Gaza. Ciidanku bayaankooda waxay ku yidhaahdeen: waqooyiga marinka Gaza, ciidamada qaybta 162aad waxa ay sii wadaan dagaalka ayna ka wadaan Jabaaliya iyo duleedka magaalada Gaza. War kale ayaa waxaa isla warka waxaa lagu sii daray: isla mar ahaantaasne ciidamadu qaybta 99aad waxa ay ka howlgalayaan duleedka magaalada Gaza si ay ula socdaan oo ay u burburiyaan waxa ay ku sheegeen in ay yihiin dhismayaal ciidan oo ku yaala halkaasi. Dhanka gudaha Israa'iilna haddii aynu eegno, hogaamiyaha mucaaradka Israa'il Yair Lapid ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si ka firfircoon uga shaqaynayo sii daynta maxaabiista in ka badan ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Lapid ayaa waxa uu ku daray in habka keli ah ee guul lagu gaari karo uu yahay in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah, isaga oo soo dhoweeyey raaligelinta uu Netanyahu ka bixiyey dilka wariyaasha. Isla wararka Israa'iilne waxaa la soo sheegayaa in uu bilowday abaabul ku aadan xukuumadda Netanyahu oo lagu doonayo in afka ciidda loogu daro xukuumaddiisa, iyadoo khilaafka siyaasadeed ee Israa'il uu si qoto dheeraaday toddobaadkan kadib markii hogaamiyaasha mucaaradka ay cusboonaysiiyeen baaqooda ku aadan in xal kale loo helo isbahaysiga Netanyahu. Telefishinka kanaal 12 ayaa wariyey in Avigdor Lieberman oo ah hogaamiyaha xisbiga Israel Beitenu Ku booriyeen Yair Lapid oo isna ka mid ah hogaanka mucaaradka in uu kulan degdega la yeesho hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka kale oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore Naftali Bennett iyo Gadi Eisenkot. Sida ay daabacday wargeyska ama uu daabacay wargeyska Walling News, Lerman waxa uu sheegay in kulankaasi ujeedadiisu ay tahay in la bilaabo dhisidda xisbi isbeddel cusub ah ka hor doorashooyinka soo socda. Waxa uu ku eedeeyey hogaanka Netanyahu inuu horseeday geerida iyo musiibada 7dii Oktoobar, isaga oo ku eedeeyey ama ku adkaystaan idhaahdee in Israel hadda ay u baahan tahay hoggaan mas-uul ah oo dheelitiran oo midayn kara shacabka, islamarkaasina soo celin kara, sida hadalka u dhigay, kalsoonida dadweynaha. Baaqani ayaa waxa uu yimid xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay sida loo wajahayo dagaalka Gaza. Lapid waxaa horay uu u diiday soo jeedinta Benny Gantz ee ku saabsan dowlad degdeg ah oo diiradda saarta sii deynta maxaabiista, halka Netanyahu uu meesha ka saaray kala dirista isbahaysigiisa.
Muuqaalka ay soo bandhigeen dagaalyahanada Al-Qasaam oo ah garabka militariga xarakada muqaawamada islaamiga ah ee Xamaas ayaa dib u kiciyey hadalhayn ku saabsan dabinkii ka dhacay Beyt Xanuun oo ay iska caabintu ka fuliyeen bishii Julaay ee lasoo dhaafay iyo saameyntiisa, kadib markii xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ansixisay qorshe ku aadan qabsashada marinka Gaza. Khabiirka arrimaha military General Faisal Duweri ayaa sheegay in dabinkii Beyt Xanuun uu dhacay habeennimo, balse qaraxyada la diyaariyey maalintii, laguna sameeyey qiyaastii 1.5 kilomitir oo ah gudaha xayndaabka kala soocidda, kadib markii si qoto dheer loo darsay dhaqdhaqaaqa ciidamada ee sida maalinlaha ah. Alduweyri waxa uu ku sheegay falanqeyn laga sii daayay telefishinka Al-Jaziira in Al-Qasaam ay la socdeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Israel iyo gaadiidkooda militari xiliyo gaar ah iyo meelaha qaarkood, taasi oo muujinaysa daraasad taxadar leh oo qaadan karta toddobaadyo ka hor inta aan la fulin howlgalka si guul leh. Khabiirka arrimaha militarigu waxa uu aada u ammaanay xeelada caqliga badan ee muqaawamada kadib markii ay dhigeen laba qarax laba goobood oo kala duwan si ciidamada Israel loogu dilo looguna qabto iyadoo aan loo eegin wadada ay qaadayaan. Sida uu xusay Alduweyri, Al-Qasaam waxa ay tababar ku sameeyeen aagaasi ama meel ka mid ah oo iyaga oo adeegsanaya waxa loo yaqaano miiska ciidda si ay ugu diyaariyaan kooxda fulinta howlgalka noocani ah. Miiska ciidda ee militariga waxaa lagu qeexaa inuu yahay miis afargeesood ah oo ay ku wareegsan yihiin taliyayaasha sare si ay ula socdaan socodka dagaalka iyo isbedelka goobta, waxaana ay ku qaabeeyaan istaraatiijiyado iyo xeelado kale oo dagaal si waafaqsan dabiicadda dhulka. Khabiirka militari ayaa muujiyey inuu qabo in ciidamada Israel ay barteen habka muqaawamada u maamuleyso dagaalka, taasi oo ku saleysan waayo aragnimadii hore intii uu socday dagaalkan 22-ka bilood sii maraya, balse haddana aysan gaarin guulo istaraatiiji ah. Ciidanka Israa'iil ayaa galay Beyt Xanuun maalmihii ugu horeeyey ee wejiga ballaaran ee howlgalka dhulka dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, balse waxay la kulmeen silsilado weeraro dabin ah oo tayo leh islamarkaana aada u adag, qaarkoodna lagu beegsaday cutubyo askarta ka mid ah, halka kuwo kalena lagu beegsaday saraakiil sarsare. Khabiirka militari ayaa sheegay in muqaawamadu weli waxa ay dagaal kaga jirtaa marxalada xuduudka ee Beyt Xanuun oo ah dhul beereed furan balse aan ahayn dhul magaalo oo dhisan, taasi oo macnaheedu yahay in ciidamada Israel ay la kulmayaan dhibaatooyin kasii badan marka ay gudaha u galaan magaalooyinka dadka ay ku badan yihiin. Alduweyri waxa uu kusoo gabangabeeyey falanqeyntiisa in taliyaha guud ee ciidamada Israel Eyal Zamir uu dhab ahaantii ku xiriirin doono dabinka Beyt Xanuun weerarkii dhowaan ee Al-Qasaam ay ka geysteen koonfurta bari ee Khan Yunis, islamarkaana howlgalkii militari ee Israel laga yaabo inuu istaago haddii ciidamada Israel lagu beegsado 3 ilaa 4 dabin oo heer sare ah. Dabinkii Beyt Xanuun waxaa lagu dilay ilaa 5 askari oo Israa'iiliyiin ah, halka lagu dhaawacay 20 kale, waana mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa ee guuleystay oo muqaawamadu ay fuliyaan tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii markaasi uu bilowday dagaalkani.
Waa tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkaga soo jeedina anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Haddii aad ka cusub tahay ama aadan hore igu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.